Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho siminaar uga furay qaar ka mid a shirkadaha dhismooyinka ka sameeya gobolka Banaadir, waxaana siminaarkan looga golleeyahay sidii loo tayeen lahaa guryaha ku yaala gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo sii jeexjeexaya.
Tababarkani oo maamulka gobolka Banaadir uu ugu talagalay sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta shirkadaha dhismaha ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo 25 shirkadood, kuwaasi oo ka diiwaan gashan dowladda hoose ee Xamar. Waxaana kasoo qaybgalayaashu ay sheegeen inay ka faa'iideysanayaan casharada la siinayo. Madaxa tababarada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, ayaa warbaahinta u sheegay inay ugu talagaleen sidii loo horumarin lahaa aqoonta shirkadaha dhismaha ee ka howlgala magaalada Muqdisho.
Wuxuu ku saabsan yahay in kor loo qaado xirfadaha shirkadaha dhismaha ee ka diiwaangashan dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Tababarka waxaa lagu baranayaa sidii lab ama technician loogu shaqayn lahay. Yani waxaa jiri jiray markii hore in shirkaddu ay iska dhisto guriga, laakiin hadda waxaa la samaynayaa guryahan aa ujeediin ayaan hadda dhisaynaa. Guryahaas waxaan soo dhigaynaa lab oo hay'adda UN Habitat noogu deeqday. Labkaas waxaa lagu tijaabinayaa shamiitada, birta, dhagaxa, ciidda kulli. Ciidda haddii cusbo leedahay, labku wuu sheegaya, waxaa leeyahay ciidan cusbay leedahay, guri laguma dhisi karo, ha laga soo meydha cusbadaas ama ha lagu sameeyo filtration. Marka labkaas oon furayno October insha Allah ayaan waxaan rabnaa kambaniyaasha inaan barno sida lab loogu shaqeeyo oo dhismaha oo intaan la bilaabin kahor loo tijaabsha qalabka dhismaha. Marka ujeeddada ugu muhiimsan ee tababarka waxa weeye in la baro test material sida loo sameeyo shirkadaha kambaniyaasha ka diiwaan gashan dowladda hoose ama dhismaha ka shaqeeyo. Hadda kadib marka shirkadda marka ay soo qaadato, muxuu ahay, ruqsada dowladda hoose ka soo qaadato qaybta dhulbixinta, waxay imaanaya halkan. Waxaa la leeyahay waxaa form bay buuxbuuxinaysaa. Formkaas markay buuxbuuxiso kadib waxaa leeyahay qalabka aad waxaad ku dhisaysid noo keen. Qalabkay keenaysaa, engineering waxaa jooga technician ah oo howshaas ku shaqa leh oo khibrad u leh. Qalabkii marsiiniyaan. Kii marka qalabka ku baasa ayaa la fasixiyaa inay shirkadda dhisto. Kii ku dhacana waxaa leeyahay shamiitadan way dhacsan tahay, shamiito kale keen. Dalkeena wax kasta la iska keenaa, laakiin maanta kadib insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in labka markuu noo howlgalo aanan lagu dhisin shamiito dhacday guri dambe ama bir khafiif ah oo marka la taago shubkeeda iska soo daadanaya aan lagu dhisin.
Tababarkani ayaa waxaa fulinaya maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galaya ilaa iyo dhowr boqol oo qofood, kuwaasi oo ka howlgala shirkadaha dhismaha ee magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.